Wiil dhallinyaraha u dhashay dalka Qatar laguna magacaabo Ghanim oo qaba baahiyo gaar ah ayaa furfuritaanka xafladda World Cupka 2022 ku furfuray ayada Qur-aanka Kariimka ah. Haddaba waa kuma Ghanim?
يا أيها الناس إنا خلقناكم من ذكر وأنثى وجعلناكم شعوبا وقبائل لتعارفوا إن أكرمكم عند الله أتقاكم.
Ghanim wuxuu ku dhashay magaalada Dooxa, caasimada dalka Qatar, 5-ta bisha May 2002-dii. Ghanim tan iyo intuu dhashay wuxuu la ildarnaa cudur loo yaqaano quadral regression, waana xanuun naadir ah oo lagu dhasho, taasoo ku dhaca qeybta hoose ee lafdhabarta. Cudurkan ayaa ku dhaca 25kiiba qof hal qof. Ghanim ayaa u aabayeelin duruufta adag ee uu ku dhashay, wuxuuna sii watay noloshiisa isagoo ku soconaya gacmihiisa iyo kursiga caawiyaha ah. Dadaalkiisa ayaa gaarsiiyey inuu ka mid noqdo dadka firfircoon ee saameynta ku leh bulshada ku dhaqan dalka Qatar, taas awgeed lagu magacaabay safiirka niyadaha wanaagsan ee dalka Qatar. Ghanim waxa uu leeyahay buwaag ku dhiirigelinayo dadka xaaladiisoo kale ku sugan iyo dadka lixaadkooda aan u dhamaystirnayn. Saameynta sheekada Ghanim ayaa gaarsiisay in sheekadiisa lagu daro manhajka waxbarashada ee dalka Qatar galaaska koowaad ee secondariga ah, iyadoo la hoosgeliyay maadada xirfadaha nolosha.